Kambani ka ganacsada hilibka loo soo dhoofiyo gudaha dalka Koonfur Afrika iyo weliba dibaddiisa ayaa waxa uu wadankan soo geliyey hilib laga keeno wadamo badan oo caalamka ah, iyaga oo saaraya sticker ama calaamad muujinaysa inuu hilibku yahay xalaal. Sheekadan ayaa waxa ay soo gaartay South African Meat Samic iyo Red Meat Industry Company xilli dambe, kadib markii ay heleen video laga soo duubay fridge-ka lagu keydiyo hilibkaasi qaybtiisa magaalada Cape Town. Videogaasi ayaa markii ugu horreysay laga baahiyey barnaamij la yidhaahdo Third Degree oo ka baxa ETV, oo ah TV private ah, islamarkaana si aad ah looga daawado gudaha dalkan Koonfur Afrika. Dhacdadan xanuunka badan ee soo jiidatay dareenka muslimiinta dalkan Koonfur Afrika ayaa waxay ahayd markii kambaniga weyn ee Orion Cool Storage qaybtiisa magaalada Cape Town uu soo dhoofiyey hilib doofaar oo laga keenay wadamada Belgium iyo Ireland, kaasoo lagu dhejiyey sticker muujinaya inuu hilibkani yahay mid xalaal ah. Haddaba kambaniga weyn ee Orion ayaa waxaa maxkamad la tiigsaday golaha muslimiinta ee dalkan Koonfur Afrika, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano MJC, kuwaasoo Orion ku eedeeyey inay samaysteen shahaado been abuurad ah oo aan si rasmi ah uga soo bixin xafiiskooda. Bulshaweynta muslimiinta ah ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ayaa arrintaasi cara xoogan ka muujiyey, waxa ayna caradaasi kala duldhaceen Muslim Judicial Council Xalaal Trust, oo iyadoo ogolaanshaha xalaalnimada siisa kambaniyada iyo maqaayadaha wax laga cuno. Iyadoo bartamihii toddobaadkan uu mudaharaad ka dhacay albaabka hore ee xafiiska MJC, mudaharaadayaasha ayaa warbaahinta u sheegay inay golaha muslimiinta fududaysteen mas-uuliyaddii ay u qaadeen shacabka muslimiinta ah ee reer South Africa.
For a Muslim, halal is not a choice, it's an obligation.
Dhanka kale, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis ayaa Soomaalida ku booriyey in ay wax ka iibsadaan goobaha ay leeyihiin dadka muslimiinta ah si shakiga u yaraado. Cabdikariim Mursal, Universal TV, Cape Town.